Waayahay, waa inaynu ka bilownaa asalkeeda.
Markaad la kulantay Ciise?
Maya, si aan u fahamno sheekada Sayid Ciise waa inaan ka bilownaa asalkeeda, sidayna barayso qoraalka Asalkiiba, Ilaah wuxuu uumay dhulka iyo dhammaan geedaha, xayawaanka, shimbiraha iyo uunka badda ku jira. Dhoobadana wuxuu ka qaabeeyey ninkii ugu horreeyey, oo wuxuu neefta nolosha ku afuufay sankiisa. Qofkii ugu horreeyey waxaa loogu magac daray Abka Aadan. Ilaah wuxuu yidhi, ma ku wanaagsana inuu ninka keligiis noolaado. Waxaan u samaynaa wehel ku habboon oo caawisa. Sidaa awgeed, Ilaahay Aadan feerihiisa mid ka mid ah ayuu ka bixiyey, wuxuu ka sameeyey naag uguna magac daray Xaawo. Ma ka dhigin Xaawo inay Aadan xukunto ama ay lugihiisa ku turanturooto, laakiin asaga inay la sinnaato oo ay dhinaciisa taagnaato, gacmihiisana ay ku badbaadi. Ilaah bini'aadanka jacaylka uu u qabo wuxuu uumay nin iyo naag si ay ugu muuqdaan muuqaalkiisa, kula noolaadaan is-oggolaansho xiriir ilaahiyan ah. Wuxuu siiyey awood ay ku maamulaan dhammaan uunkiisa. Aadan iyo Xaawo waxay ku noolaayeen beer aad u qurux badan, Ilaahayna xaadir ku ahaa oo u diyaariyey iyaga, uguna magac daray beertii Aadan iyo Xaawo. Ilaah wuxuu ku dhex socday lana hadlayay iyaga beerta dhexdeeda, dhib, cadaadis iyo geerina ma jirin. Ilaah wuxuu Aadan ku amray, waad cuni kartaan dhammaan geedaha beerta dhexdeeda ku yaala, aan ka ahayn geedka cilmiga, wanaagga iyo xumaha. Haddii aad midhahaas cuntaan, waad dhiman doontaan.